Soomaaliya keliya ma ahan ee wadamo badan ayaa waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye. Waxa ay qaateen iscafis iyo qalbi furnaan iyo wada heshiin dhammaystirnaata. Si kastaba, dad badan ayaa isweydiinaya Soomaaliya maxay wax uga baran la'dahay wadamadaasi sida dalka Ruwanda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdilfataax Macalin Nuur Qays.
Cafiska waa arrin qiimo badan oo mudnaantiisa leh, waana arrin muhiim ah marka la eego waxa dadka ka dhex dhaca. Bini'aadamka ayaa sidiisaba u samaysan khilaaf iyo inuu isku dhaco, waxaana la yidhaahdaa taas ka sokow xitaa carab iyo ilko waa isqoomaan. Kuwa dadka isugu dhow oo ah nin iyo xaaskiisa waa isqoomaan, waxayse u baahan yihiin heshiis iyo iscafis. Ka waran ummaddan oo isqoontay, isdishay oo aan waxba isku reeban. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waa guddoomiyaha hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Peaceline. Waxuu ka hadlayaa nooca iscafiska ee ay Soomaalidu u baahan tahay.
Siyaabaha marka laysu Soomaaliya ku habboon haddii la fiiriyo, waxa waaye Soomaaliya dagaal weynaa dhacay. Waxaa laysku dilay muxuu ahay dowlad iyo jabhado. Jabhado ayaa isdilay, qabaa'il ayaa isdilay, kooxaa isdilay, shakhsiyaada isdilay. Marka dhib guud oo caan ahoo weyn ayaa dhacday. Marka taasoo kaleeto markay dhacdo, waxaa loo baahan yahay in heer walba loo wada hadlo. Matalan heerka degmada, tuulada, gobolka, muxuu ahaa ma taqaannaa maamul goboleedka, qaranka oo dhan, intaasoo dhan waa loo wada hadli karaa. Waxaase muhiim ah waxa waaye maxaa ujeeddadu ay tahay loo wada hadlayaa? Ma un qof shakhsiya in la cafiyaa, mise ujeeddadu waxa waaye dadka oo dhami inay iscafiyaan si ay isu kaashadaan, si ay mustaqbalka u wada yeeshaan, si wixii kala gaaray ee cuqdad iyo muxuu ahay uur ku taalla ahaa looga saaro dadka oo ay dadku u yeeshaan waaye.
Ma xuma in Soomaalida iscafin iyo dib u heshiin loo dalbo, dhexdoodana laga baadigoobo. Hase yeeshee soo ma ahayn in haanta gunta laga soo talo oo la raadiyo gunta iyo aasaaska wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey? Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu dhaliil badan ka qabaa habka iscafinta hadda looga wado Soomaaliya, wuxuuna sheegayaa in dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya ay tahay mid aad u baaxad weyn oo u baahan dib u heshiin dalka oo dhan in laga bilaabo.
Soomaaliya dib u heshiisiin qayimay u baahan tahay. Markale dib u heshiisiin dhacdaa iscafis iman kartaa. Iscafintu dib u heshiisiintuna waxay u baahan tahay in salka laga soo bilaabo. Yaa dhibtooday, yaa la dilay, yaa nafsaaniyan loo dilay, yaa ruuxiyan loo dilay, yaa maalkiisii la dhacay, yaa hadda la haystaa. Wax badan bay soo maraysaa. Qaar baa nasabadoodii la dilay oo magacyo khayrul mawduuca oo shareecadu oggolayn loo bixiyey. Midgaan iyo boon iyo jireer iyo balaaye iyo nijaas iyo la yidhi gabdhihiinna inaanu xalaal ku guursannaa waa xaaraam, walaakiin kiristanka iyo jumanikaanka iyo Itoobiyaanka iyo Ugandiiska iyo kuwan ma taqaannaa kuwaas waa Carlo oo kale waa joogtay, waad garanaysaa.
Sidee marka hore loo joojin karaa tacadiga saameeyey dalka si loo helo iscafis dhab ah ayaan weydiiyey Batuulo Maxamed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxa u baahan marka hore in tallaabada koowaad ay noqoto oo laga hormariyo wax kasta oo kale shacbiga Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo iscafiyaan. Adduunyadu waa globalization, waa global, waa isku xiran tahay. Maanta wixii halka ka dhaca meel kastay ka dhici karaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed in lagu istaamgareeyo inay tahay guriga xumaanta, inay tahay guriga argagixisada, inay tahay guriga maxaan ku rahdaa adduunka maarata meesha ugu foolxun oo ugu musuqmaasuq badan, waxay ku tusaaleynaysaa shacbiga Soomaaliyeed oon iscafiyin, shacbiga Soomaaliyeed oon meel ka soo wada jeedin. Waxaan aaminsanaha marka ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso inayba tahay marka ugu horeysa waajib muqadasa haddii ay rabto inay jirto.
Soomaalida ma aha sida dadka reer Ruwanda, mana aha dad qalbi furan. Waxaadna ku garan kartaa arrin yar oo dhacday ayaa laba reer isu hayaan labaatameeyo sano, oo haddii wax kale ka dhex dhacaan isku soo qaadayaan iyadoo la leeyahay berigii deertii xilliga ahayd, taasi oo lama ilaabaan ka dhigaysa wixii dhacay. Cabduqaadir Muumin Xuseen waa wiil dhallinyaro oo ku nool Muqdisho. Waxa uu qabaa aragti ah in iscafinta ay ka horeyso wadahadal, kadibna buu yidhi laga xaajoodo wixii la kala haysto, meelna la iska dhigo wax walba oo mahadho ah.
Ummaddu marka koobaad ee la wada hadlayo ama in dib loo heshiisiye la rabo, waxaa kow ah in marka hore laysla garto bal wixii dhacay way dhaceene in la iscafiyo.
Dan marka la iscafiyana looga sii tallaabo qaado wixii la kala haysta in la kala qaato, waxyaabaha lagu kala durugsan yahay in la isku soo dhowaado. Waayo in meel la iska dhigaa wixii hore u dhacay oo la iscafiyaa si nadiifa waxa ay bilow u noqonaysaa in lagu heshiiyo waxa ummadda ka dhexeeya. Marka iscafintu waa shay muhima. Soomaaliduna waxay u baahan tahay kow inay ka bilowda iscafis.
Soomaalida qofka wax cafiya waxay u arkaan qof jilicsan oo liita, laakiin taa beddelkeeda qofka wax cafin kara waa qof adag oo dhiirnaan leh. Geesinimadu ma aha is adkayn aan waxba soo kordhinayn, laakiin inaad wax cafin karto oo qofkii aabbahaa dilay saxan wax kula cuni karto waa mid u baahan geesinimo iyo dulqaad. Intee boqolkiiba Soomaalida geesinimadaas leh? Runtii aad bay u yar tahay. Mujtamaca Soomaalidana geesiyaal noocaas in laga helo waa arrin dhifa. Maryan Cali Abtidoon hadda waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Waxay si cad u sheegaysaa in Alle dartiis ay u cafiyeen dad ay sheegtay inay haddaba nool yihiin, kuwaasi oo aabbaheed Cali Abtidoon si bareera ugu dilay magaalada Muqdisho.
Dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, burburkii waddanka 1991, 92-dii, ayaa aniga aabbahay oo aanan dagaal ku jirin oo aanan qabiil iyo qadiyad midna ku jirin degaanka iyo deganaa ayaa lagu soo weeraray. Weliba waxaan ogahay haddadaa la joogo saacaddan kula hadlaayo dadkii aabbahay soo weeraray dhibaatada u geystay inay weli maanta ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho qaarkood. Hase ahaatee waxa waaye aabbahay wuu dhinta, Allah u naxariisto, laakiin anigu waxaan rabaa maadaama afka reer Calaabtidoon aan ku hadlaayo, saacaddaas laga bilaabo horena waa u cafiyey, haddana saacaddaas laga bilaabay waxaan u haysana ma jirto, Ilaahay dartiisaan ku cafinay.
Si kastaba, waa wax loo baahan yahay in Soomaalida oo dhan ay barato isna barto iscafiska iyo dib u heshiinta. Weli nolosha Soomaalida kuma dhex arkin hadalhayn cafis in la iscafiyo marka laga reebo maalmo dhow, laakiin hadalhaynta arrintan ma yeelan saameyn badan inkastoo warbaahinta soo hadal qaaday. Welina waxaa muuqata in biseel aanu jirin oo aan dibna loo eegaynin wixii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, iyadoo sheekadu ay u muuqato waran waran ku taag iyo in xuquuqo badan oo ay dad lahaayeen in laga tallaabsado, qaarna la duudsiyo. Waana taas tan keentay in dad badan oo Soomaaliya ay u naqan laayihiin dad qalbi furan oo iswada cafiya sida dadka reer Ruwanda. Cabdifataax Macali Nuur, Somali Cable, Muqdisho.